Cimrigayga intiisa badan uur ku taallo ayaan ku noolaa, hase yeeshee dhowaan inaan ka gudbay ayaan u haystay, balse dhaydo ayay noqotay. Intaas ka badan isma ciil kaabin karo. Wiilkan oo lagu magacaabo Jacfaan, kana mid ahaa dhalinyarada baraha bulshada isticmaasha, qiso asiga ku saabsan soo bandhigay, taas oo kaga hadlay waxyaabo dhowr ah, isagoona sheegay in muddo 30 sano ah uu la'aa qabiilka ama cidda uu ka dhashay, isagoona ninkani dhowaan helay ciddiisa. Balse qoraal oo dheer oo ku soo qoray barta uu ku leeyahay Facebooka ayuu kaga sheegay waxyaabo dhowr ah, isaga oona ku yidhi: "Magac iyo sharaf midna iima noola, anna waan kaba tegayaa, sidaas ayaana dunida ku macsalaamaynayaa. Labadeeda hablood hooyooyinkood, haddii ay qoraalkan idiin soo gaadho, waxaan idinka codsanayaa in aad si wacan u korsataan. Gabdhihiinna cidlo ha kaga tegina, waayo awalba wax buuran idinkuma tari jirin. Dib dambe iskuma arkeeno, iskuma maqleeno. Sidoo kale walaal, waxaan si gaar ah idinka codsanayaa inaad isoo cafisaan. Waan ogahay in aad igu leedihiin deyn oo ah meherkiinnii. Waan haleeli waayey inaan iska bixiyo adduunyada. Haddaan rajo ka leeyahay qoraalkan ma soo dhigeen." Wiilkan oo ka mid ah dhalinyarada isticmaasha baraha bulshada, kaasoo in muddo ah social media haystay, qoraalkan oo dadka baraha bulshada isticmaala saacadihii lasoo dhaafay ay aad ugu falceliyeen. Sidoo kale dadka qaar ayaana aad uga xumaaday arrinka ninkani haysata, iyadoona dadka ay aad u daba joogaan shaqsigaana, isagoona muddo 30 sano ah oo cidda uu ka dhashay uu la'aa. Balse markii dambe ayaa la sheegay ama ciddiisa lasoo helay, isagoona intaasi uga sii hari waayeen waxyaabihii uurkutaalada ku ahaa oo ninkaasi loo adeegsan jiray. Dadka ayaana ninkan aad u fuquuqi jiray, isagoona haatan gebagabadiisa qoraal uu ku soo qoray barta uu ku leeyahay Facebooka kaga hadlay arrimo dhowr ah oo ku saabsan, isagoona tilmaamay in dunidani ay sii joogis laheen, sidaasina uga tegi doono. Qoraalkan ayaana saacadihii lasoo dhaafay social media ama guud ahaan barta TikToka ka noqday mid trend ah, iyadoona dadka siyaabo kala duwan ugu falcelinayaan. Waxa uu ka mid ahaa dhalinyarada isticmaasha baraha bulshada, gaar ahaan barta TikToka, isagoona bartaasi aad u caan uga ahaa, wuxuuna ku soo bandhigi jiray muuqaallo ay dadka ay aad u xiiseeyaan. Waxa uu aad u qarsanayay intuu social media ku jiray in ka horeysaba cidda uu ka dhashay uu la'aa oo dad kale ay soo korsadeen. Balse muddo 30 sano ah kadib sidii loo raadinayay ciddiisa dib ayaa loo helay. Balse markii uu helay, waxa uu filayey in uu wax walba ay u soo dhammaadeen, noloshii kurbada ahayd iyo sidoo kale dadka waxyaabaha ay ugu yeeri jireen uu ka baxay, isagoona qoraalkiisa ku yidhi: "Dhowaan waxaan filayey in aan ka gudbay ayaan u haystay, balse dhedi ayay u noqotay. Intaas ka badan isma ciilkaabi karo." Qoraalkan ayaa noqday mid dadka ay aad ula yaabeen, iyadoo dadka qaar siyaabo kala duwan ugu falceliyaan. Waxaana dadka qaar isticmaala baraha bulshada qoraalkan uu ku noqday mid la yaab ah, iyadoona ninkan ay haatan dadka leeyihiin hal laga gaaro. Jacfaan ayaa tilmaamay inuu ku jiro xaalad aad u adag, waxa uuna qoraalkan ay ku kalifta ay tahay in uusan duni u sii joogi doonin, sidaasna oo dadka Soomaaliyeed uu ku macsalaamaynayo.